بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ودرسي لبي سقاشناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ku saabsan yahay weli hadda axkaamtii mufliska oo aynu ka soo aragnay qofkii mufliska ahaa shuruuddii lagu xayirayey xoolihiisa lagaga xajrinayey iyo markii la xajriyo sidii la yeelayey xoolihiisa loogu tasarufayey. Waxaa qeybtan dambe ay ku saabsanaan doontaa insha allahu tacaala xukun gaara oo dadkii ninkan deynta ku lahaa qaar ka mida khuseeya, taasoo ah qofkii alaab uu ka iibiyey qofkan mufliska ah intii aan la xayirin lacagteediina aanu qaadanin hela oo iyadoo xoolihiisii ku dhex jirta arka, inuu xaq u leeyahay inuu beycii fasakho oo aanu isagu waxba dadkan ghuramada ama xaqlayaasha aanu dhex gelinoo isna aan la odhanin deynta intii kaaga soo hagaagta un qaade uu beyciiba intuu fasakho alaabtiisiina qaato halkaa ka baxo. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: faslu lahu faskhu mucaawadatin maxdatin lam taqac bacda xajrin calimahu fawra in wajada maalihi fii milki ghariimih walam yatacalaq bihi xaqun laazim walciwadu xaalu watacadara xusuuluhu biliflaas wain qadamahu alghuramaau bilciwadi binaxwi fasakhtu alcaqda laa biwaطin watasaruf. Lahu waxaa u sugnaaday, yani lilbaayici weeye ama lilghariimi iska dhe, lilghariimi qofkii markaa deynta ninkan ku lahaa waxaa u sugan faskhu mucaawadatin, inuu fasakho caqdi wax isku bedel ahaa maxdatin oo barax tiran oo lam taqac aan dhicin bacda xajrin xayiraad dabadeed calimahu uu ogaa dabadeed aan dhicin inuu fasakho iyuu xaq u leeyahay. Fawran si degdeg ah inuu u fasakho oo ukaadin ma laha. In wajada waa hadduu helo maalahu silcadiisii ama alaabtiisii fii milki khariimihi, marka waa khaarimihi, khaarim baynu maanta khariimtan ku macnayn oo istegaysaa uuna kii uu deynta ku lahaa milkigiisa iyo hantidiisa hadduu ka helo, walam yatacallaq bihi iyadoo aanu la xidhiidhin alaabtaasi xaqun laazimun xaq sugnaaday oo laazimay, walxaalulciwadu iyadoo bedelkii lacagta uu ninkan alaabta ka siiyey hadda maaragtay sugayaana xaalun mid wakhtigeedii la gaadhayoo ama aan marka horeba muddo lahayn ama muddadii ay lahayd la gaadhay waa inay tahay. Iyo sidoo kale watacadara waqad tacadara iyadoo uu markaas suuragal noqon waayey xusuuluhu bedelkii iyo lacagtii inuu helo biliflaasi uu ku suurogeli waayey iflaas iyo ninkiioo cayroobay daraaddii. Halkaa sheekhu wuxuu inoo sheegay qofkii fasikhi karayey caqdigii uu la galay mufliska xayiraadda ka hor shuruuddii uu ku fasakhayey. Wuxuuna yidhi qofkii mucaawado maxdaa la galay, maxaa meeshaa ku baxay? Wixii aan mucaawado ahayn qofkii wax u hibeeyey dee kaasi dayn kale hadduu doono ha ku yeeshee, laakiin hibadani dayn may waajibinin oo dee bilaash bay ahayd. Marka hadduu dayn kale ku lahaayuu dadkii soo dhex cararay, hadhowna cayntii uu hibada u bixiyey uu meesha ku arko ku noqon maayo oo dayntiisii u qaadan maayo. Maxaa yeelay alaabtani waxay ahayd alaab uu bilaash ku bixiyey. Waa inay mucaawado meesha taalo, wixii aan mucaawado ahayn meesha ma yaallaan. Mucaawadaduna waa inay maxdo tahay, mid barax tiran waa inay tahay, aanay ahayn mid markaa shawbu mucaawada ah, yacni mucaawado dheehan waa inaanay ahaynoo guurkii oo kale meherka wixii loo kala qaadanayey dee meherkii waxbaa runti waxbaa la dhaafsanaya markaad dhinac ka eegto, haddana dee waxa weeye mucaamalo maaliyahoo Laba shay oo la isdhaafsaday oo la isku beegay oo toosii ma jiraan. Waxaa la mid noqonayaa markii qof markaa qisaas ku waajibto ee lagu heshiiyo lacag in la bixiyo, lacagtaasi bilaashna ma aha, mucaawado maxdiyana ma aha oo laba shayoo muuqdoo la isweydaarsaday ma jiraan. Xaqulqisaas, xaqii ka goosashada ahayd inuu ka goosto xaq u yeeshay, intiibuu markaa bedelkeedii xaqii ahaa inuu ka goosto ayuu bedelkeedii adduunkan qaadanaya. Inuu qofkan dilo xaq u yeeshay, markaasuu qaadanayaa lacagtan lagu heshiiyey. Markaa lacagtan lagu heshiiyey dee qofka bedel kama aha oo dee qofka isagu muu lahayn, laakiin inuu dilo iyuu xaq u lahaa, inuu diladii iyuu dhaafsaday markaa lacagta, inuu gacanta goostuu xaq u lahaa, tiibuu markaa dhaafsay. Marka taa waxaa la yidhahdaa mucaawada hayru maxda. Wixii bilaashna maaho, sadaqada iyo tabaruc ma aha, laba shayoo cadoo haddana la isweydaarsanayaana ma jiro. Mucaawado aan markaa maxdo ahayn saasaa loo yidhi. Haddaba hadday saasoo kale tahayna iyadana dee noqon mayso oo ninkii qisaastu ku waajibtay hadday ku heshiiyaan in 2 milyan la bixiyo oo dollar iyo waayahay, haddana ninkii cayroobo oo deetana xayiraadii la saaro, odhan maayaan labadii milyan dee ma jirta oo labadii milyan dee waxbaa kolley naga maqnaanaye, waanu iska dilanaynaa oo waanu maarata waanu fasakhaynaa heshiiskii ahaa, ma qisaasanayna, lacag baanu qaadanaynaadii waanu ka baxaynaayo. Mar haddaan lacagtoo dhamaystiran aan helo ninkii cayroobay oo xoolihiisiiba la qaybsanayo, waanu ka baxaynaa, ma soconayso oo kama bixi karaa. Mucaamaladaa maxdada ihi ama mucaawadada maxdada ihi waa in aanay dhicin qofka intii la xayiray kadib isagoo ogsoon in ninkan la xayiray, ee waa inay xayiraadda ka horreysay. Tu xayiraadda ka horeysa waa inay ahayd. Hadday xayiraadda ka dambaynayso waa inaanu ogeyn in qofkan la xayiray, oo kii aan ogeyni inuu qofkani maxjuur yahay, kii aan ogeyna deetana mucaamalo la galay, kaasi wuxuu xaq u leeyahay inuu nimankan soo dhex galo deynta ku leh. Marka mar hadduu soo dhex galana dee axkaamtii waa u sugnaanaysa. Laakiin kii ogaa in ninkan la xayiray kadibna wax ka iibiyey ee sidaa lacag ugu yeeshay, horena waynu u soo tilmaannay, ma soo dhex gelayo dadkan. Isaga waxaa la leeyahay adaa gaboodfal sameeyo nin la xayiray wax ka iibiyey, dee iska sug ilaa iyo inta xoola intan la qaybsanayo, ninkana xayiraadda laga qaadayo. Markii xayiraadda laga qaado waxaagii ka raadsa adigu, saasaynu odhanayni. Markaa kaasi dee halkana faskhigii xaq u yeelan maayo. Wuxuu qofkaasi wax fasikhi karaa waa inuu alaabtii uu iibiyey iyadoo sideediiyo yani iyadiiyo markaa milkigiisii ku jirta uu helo. Alaabtiiyo ninkan milkigiisa ku jirta waa inuu helo. Sidoo kale waa inaan xaq qof kale oo laazimayna ku tacalluqin. Alaabtii way taallaayo milkigii bay ku jirtaa, hase ahaatee way rahmanta, milkigii mufliska ama ninkan cayroobay iyay weli ku jirtaa, laakiin dee waaba la rahmayo, way rahmanta, qof kale oo saddexaad iyay u rahman tahay, taana kuma noqon karayo. Oo dee in qofkaa saddexaad xaqiisii la buriyo iyaa meesha ka soo baxaysa. Waxaa intaasii dheer, alaabtan aad iibisay lacagtaad ku iibisay waa inaanay muddo lahayn la sugayo, oo haddii lacagtaad sugaysaba waktigeedii uu dhiman yahay, dee waxaa lagu leey adigu quramadanba inaad soo dhex gasho xaq uma lihid. Waa inagii hore u soo marnay, markii qofka la xayiro dayntii lagu lahaayee muddada lahayd soo degdegi mayse, muddadeedii bay sugaysa. Markaa ninkani muddadaadii sug baa laleeyahay, haddii muddadaadii la gaaro ninkii oo xayiran markaasaad xaqan yeelanaysa. Waxaa intaasii dheer waa in ay suuragal noqon weyda in qofkani alaabtan uu iibiyey lacagteedii uu helo. Sababtu u heli waayena ay tahay ninkanoo cayroobay, oo tacadurku lacagtii waa inaad maaragtay waxa ku weydo iflaas, cayroobid ninkani cayroobay. Laakiin haddii ninkii aanu cayroobinba oo aan la xayirin, laakiin uu lacagtii kuu diiduu bixin waayo, alaabtii baad kala iibsateen, kaama buu qaadan hadduu doono alaabtii wuu iska tegey, tafaruqii baa dhacay iyadoona baycii aanu ka noqonin, Baycii saasuu ku laazimay. Ninkii magaaladuu jooga, war alaabtaadii kaalay qaado oo lacagtii isii, ma doonayo, ma doonayo, dee waxba kuma fasakhmaan, ila caqdigii wuu laazimay, lacagtiina ma bixinayo buu yidhi. Alxamdu lilah, lacagtii ma bixinayo markuu yidhi, adigu alaabtii iska qaadan maysid oo sidan oo kale ula dhaqmi maysid oo odhan maysid lacagtii mar haddaan waayey, mar haddaan lacagtii waayey caqdigii baan fasakhayaayo alaabtaydii anaa iskaga noqonayo, socon mayso. Baycani wuu laazimay, tafaruq baana dhacay, alaabtan isagaa le, adiguba aada hayside isagiibaa le. Maxaad markaa yeelaysa? Hadda waa inaad dacweysay noqonaysa, inaad dacweyso ama aad kula heshiiso intaad u yeedho aad tirahda caqdiga aynu fasakhno, deetana aad isla fasakhdaan caqdigii oo idinkoo raalli isku ah aad fasakhdaan caqdigii. Haddii kalena waxaad xaq ugu leedahay inaad dacweysood maxkamadda geyso oo ninka lacagtii lagaaga soo qaado. Lahu faskhu mucaawadatin, qofkii waxaa u furan inuu fasakho caqdi mucaawado ahaa maxdatin barax tiran lam taqac aan dhicin bacda xajrin xayiraad dabadeed calimahu qofkani uu ogaa, fawran si degdega waa inuu wax u fasakho. Mar alliyaalo markii qofkii la xayiray alaabtaadiina aada aragtay, ha sugsugin oo hays odhanin bal horta wax qiiqiimee. Haddaad ku noqonayso waa lidafci darari canka, adigaa la raba in dhibaato lagaa kor qaado, sida ugu dhaqsaha badan waa inaad uga noqoto. Lakiin haddaad u kaadiso macnaheedu waad ku raali noqotay weeyi alaabtaadaasi inaad markaa dadkii qoramadii aad dhex gasho wixii kaaga soo baxa aada nasiibkaaga ka qaado. In wajada waa hadduu helo maalahu xoolihiisii fii milki khariimihi, qofkanuu markaa deynta ku leeyahay ee mufliska ah milkigiisa hadduu ku helo, ama hadduu dee sii iibiyey ama uu sii hibeeyey, taas iyadu meesha soo geli mayso. Walam yatacalaq bihi walxaal lam yatacalaq bihi, iyadoo aanu markaa la xidhiidhin xaqun laazimun, xaq markaa laazim ah oo aan la fasikhi karin. Walciwadu xaallo, iyadoo bedelkii maaragtay lacagta uu alaabtan siiyeyna xaalli ay tahay oo aan muddo la sugaya aanay lahayn. Watacadara, iyadoo uu markaa suuragal noqon waayey xusuuluhu lacagtii in la heliyo ciwadkii biliflaasi uu ku tacaduray, wuxuu suuragal ku noqon waayo meesha ka saartay helidiisii iflaaskii xayiraadda, yani caydhowga. Wain qadamahu lghuramaau, haba ku hormariyaan nimankii xaqlayaasha ahaa bilciwadi lacagtii haba ku hormariyaan, ha yidhahdaan war adigaanu ku horreysiinayna horta intaada lagu siinayaa, caqdiga ha fasikhin oo ha ka bixinba hadday doonaan ha yidhaahdaane, xaq buu leeyahay inuu ka baxo. Waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin alaabtan kun buu ninka ka siiyo, isagu 1000 buu ku leeyahay, maanta haddii suuqa la geeyo 1500 bay joogtaa, dee shantaa boqol aa idinku ka faa'iidaane, ninkan waxaad tirahdaan war kunkaagoo dhammaystiran baa adiga lagu siinaya, waxba kaama go'ayaan, waanu ku hormaraynaa ilaa kunkaaga lagu dhammaystiro, annagu waxba qaybsan mayno, waxaad samaysaa ha fasikhin hadday yidhaahdaan, xataa markaa xaqiisii wuu sugan yahay oo wuu awood buu uleeyahay inuu yidhahdo mayane waan iska fasakhaya. Muxuu ku fasakhayaa marka? Binaxwi fasakhtu alcaqda, sida inuu yidhaahdo oo kale caqdigii waan fasakhay, caqdigii waan fasakhay hadduu yidhaahdo saasuu ku fasakhay. Iyo markaa waan ka noqday alaabtaydii, waan ku noqday alaabtaydii, waan qaatay, wix kastood erey kasta oo faa'iideyn kara inuu caqdigii ka noqday iyaa ku filan. Maxaa la diidan yahay? Laa biwadcin wa tasarufin, erey baa la doonayaa lagu hadlee, fal iyo ficil lama rabo. Laa biwadcin, galmo hadday addoon ahayd uu galmoodo soo ceshi uu soo ceshaday noqon mayso. Wa tasarufin, sidoo kale wixii uu ku tasarufay oo uu maaragtay ama iska qaatay ama uu qof siiyey ama uu iibiyey noqon mayso. Alaabtii unbuu arkayo, waar hebel adaan kaa iibiyey uunbuu yidhi, waxaa la leeyahay waa weli haddaa waxay ku jirtaa mufliska milkigiisii bay ku jirtaa, maba iibin kartid. Ama hebelow adigaan ku siiyey ama waa soo waxaa socon mayso. Ficil ama fal kuma soo ceshamayso, waxay ku soo ceshamaysaa qowl iyo odhaah afka ka soo baxaysa hadduu qofku hadli karayo. Walow tacayaba, haddaba hadduu waxaan ceeboobayba, hadday markii maaragtay alaabtiisii uu helay Alaabtii uu helo way taallaa, laakiin ceeb bay leedahay, ceeb aanay markii hore lahayn iyay leedahay. Bijinaayatin, oo cid baaba maaragtay waxa weeyaan dhib u geysatay, bijinaayati baa'icin, baa'ica jinaayadiisii iyo dhib uu u geystay daraaddeed haddii ay la ceebowdo bacda qabd. Markaa baa'icu waa kan hadda ku noqonaya, ninkan maanta ku noqonaya iyaaba jinaayo u geystay bacda qabdin, markii ninkan mufliska noqon doonaa ee mushtariga ahaa uu alaabtii kala wareegay iyay isaga gacani ka gaadhay, alaabtiioo ninkaa dee mushtarigaa milkigiisa ku jirta oo isaga uu haysto iyay wax gaadheen, kii iibiyey baana dhibaatada geystay. Aw ajnabiyin, ama waxaaba jinaayada geystay mid ajnabi ah oo labadooda midna ahayn, akhadahu, kii baa'ica ahaa alaabtii way u furan tahay inuu la wareegu ku noqdo. Wadaaraba wuxuu la dhexgeli khuramadii min hamanihi, lacagtiisa xaaluu ka mid yahay, binisbati naqsi lqiimati, jinaayadaasi nusqaanta ay ku keentay qiimaha nisbadeedii inta ku aadanna wuxuu ku dhexgeli xaqlayaasha. Hashan uu iibiyey oo iminkana uu helay, haddii maalan uu dha ka gooyey ama uu wax ka gooyey, isagaaba dhibka geystayba, oo hashii hadda way dhiban tahay oo ceebbaa ku taalla, inuu ku noqduu wuu ku noqday. Waxaynu leenahay ku noqo, dhibkii aad adigu geysatay wixii ka waajibayna arshigiisiina waa dayn aad ku leedahay ninkani, oo dhibkaba isagaa geystay, siday u tahay daynuu ku leeyahay? Waxa weeye isagu markuu dhibka geystay baa laga qaaday, isagu markuu dhibka geystay waxa u waajibtay ninkii mushtariga ahaa alaabta lahaa, dee magdhow baa u waajibay, oo magdhowgii isaga dee horaa looga qaaday ama waa lagu leeyahay, waa dayn lagu leeyahay. Isna maanta markuu la noqonayo ceebtii waa loo qiimaynaya isaga laftiisa, markaa ama ha isla ekaadaan ama ha kale waxa weeye duwanaadaan, waxay noqonaysaa isagana in loo qiimeeyo oo la odhan maayo dhibkan adigaa geystay marka horebe waxba laguu celin maaye, waxa weeye iska qaado un hashaadi. Walow tacayaba hadduu ceebo bijinaayati baa'icin, kan iibiyaha ee la soo noqonaya jinaaye uu geystay daraaddeed hadduu ku ceeboobay bacda qabdin, ay min almushtari, bacda qabdi lmushtari wey, mushtarigu markii uu la wareegay kadib haddii uu dhibaato gaadhsiiyey, aw ajnabiyin ama mid ajnabiya jinaayadii haddii ay waxaan maaragtay mabiica ah dhibaata ku soo gaadhay oo ceebi ku soo gaadhay, akhadahu baa'icu wuu qaadan uun, wadaaraba wuxuu la dhexgeli quramadii min samani xaalu lacagtiisa ka mid yahay binisbati naqsi lqiimati, qiimaha nusqaantii gaadhay inta ay u dhigantana wuxuu la dhexgeli, ay min athamani, intii markaa thamanta ay uga dhigmaysay. Yani maalan hashii dee ha la qiimeeyaa la odhan, iyadoo aan dhagaha go'nayn waa la qiimayn, iyadoo dhaga go-anna waa la qiimayn. Farqiga markaa u dhaxeeya inta uu qiimihii guud uga dhigmo iyaa lacagtii ka go'aysa bay noqonaysa, intaasaa ka maqan. Marka intaa intii kale waa tan la soo noqday, neefkiiba la soo noqday, intaasaa ka maqane, intaasuu markaa la dhexgelayaa ghuramada, oo isaga laftiisuna uu dee hore u bixiyey oo hore looga qaaday oo magdhow laga qaaday ah ama lagu yeeshay. Wa ilaa haddii ay ceebowday silcadu laakiin aanay ku ceeboobin jinaayo baa'icu geystay ama ajnabi geystay, haddii aanay ku ceeboobin ay wax kale ku ceebowday, mushtarigu dhib uu u geystay, tu samaawi oo xagga allaba uga timid, ceebihii kale aan labadaa aynu soo sheegnay ahayn haddii ay ku ceebowday, akhadahu wuu qaadan uun silcadii alaabtii min hayri arshin wey, wax magdhowih iyadoo aanay meeshaa jirin, wax magdhowihii iyadoonay jirin. Maxaa yeelay dee ninka mufliska ihiba magdhowgaa ma helin, magdhowgan uu ku noqonayaa waa magdhowgii ninkan mufliskii uu hore u qaatay. Hadduu markaa baa'icu dhibka geystay dee magdhow baa laga qaaday bacda alqabdi hadday ahayd. Ajnabi kale oo aan labadooda mid ahayn hadduu dhib u geystayna dee magdhow baa ka waajibay, ama ha qaata ama ha saamixin. Laakiin dhibkii isagu neefkiisa u geystay dee magdhow ugama waajibaynin, wixii si alle ugu yimidna magdhow ugama waajibaynin. Marka mar hadday taa tahay iyada waxba yeelan maayo.
Aw daaraba biamanihi, waa hadduu rabo dee labada jeerba masaa-ishan oo dhanba waa hadduu isagu rabo. Haddii kalena daaraba biamanihi, wuxuu la dhexgeli nimankii quramada xaqlayaashii ayuunbuu lacagta la dhexgeliyo, dee waxba ka noqon maayo bayca sidiisiibuu u dayni. Wuxuu odhan anigana lacagtaydii dee waxa weeye waa dayn aan ninkan ku leeyahay, raggaasaan ku jiraa, wixii dee nasiib aanu u helaan leeyahay. Walahu waxa u furan akhdu bacdihi inuu alaabtii bar qaato, wa yudaaribu mudaaraba ayuu la geliyo, quramaduu la dhexgeli bixisati albaaqi inta hadhay qaybteeda. Hadduu maalan 100 kiishoo beriisa ka iibiyey, kadibna uu ninkii iflaasay, 100kii kiishoo halkan yaalla inuu yidhaahdo 50na waan ku noqday, 50 kiish, 50 kiishna lacagtooda waan socodsiiye, waxa weeye raggaan la qaybsanayaa, waa caadi baa layidhi. Oo la odhan maayo inaad wax kala qayqaybiso laguma ogolo oo maaragtay. Maxaa yeelay waxa la halkan maanta kii raddu bilcaybkii ama khiyaaru raddi bilcayb waxay nagu soo martay inaanu kala qaybin karin, laakiin halkan wuu kala qaybin karaa baa la yidhiyo inay ka faa'iidaan mooyaane waanay ku khasaarayn. Oo hadduu dee socodsiin lahaa waxoo dhanba way faa'iidi lahaayeen xaqlayaashu, laakiin maanta wuxuu ula noqonaya wuxuu og yahay dee in lacagtiisii aanu wada helayn. Marka waxaa uga qiimo badan inuu alaabta ku wada noqdo. Marka hadduu qayb ku noqdo dee qaybtan uu u daayey waa tafadul uu sameeyeyo iyo ixsaan uu galay unbay noqonaysa. Fain kaana hadduu ahaa qabada mid qaatay bacda thamani lacagta qayb kamida, akhada wuxuu qaadani maa yuqaabilu baaqiyahu lacagta inteeda harsan inta ku aadan. Markuu iibiyey dhulkan ama gurigani kala barh buu qaatay lacagtii kala barh iyo hore u qaatay, 50,000 buu siiyo, 25 buu qaatay. Kadib baa ninkii la xayiray. Waxaa u bannaan inuu yidhaahdo gurigii bar baan ku noqday, oo gurigii guri aanu wada leenahay aniyo ninkan mufliskii iyaan ka dhigay oo shuraka aanu ku nahay, way u bannaan tahay. Marka nuskaa wuxuu ku qaatay dee nuskii lacagtee u harsanaa. Waxaa kaloo u furan dee inuu waxa weye waxaaba iska wada daayo uu yidhahdo dee lacagtaydii ayaan ragga la dhex gelaya. Marka way u furan tahay hadduu lacagtii qayb qaatay intii u harsanayd inuu waxa weeye inta ku aadanee silcada ah lacagta inteeda harsan silcada inta kaga beegan inuu ku noqdo oo mushaaca way u furan tahay. Inuu de waxa weeye waxba ka noqon waayaana oo lacagtii u harsaneed uu yidhahdo dayn ha ii ahaato aan ragga la dhex galana way furan tahay iyaduna. Fain kaana hadduu yahay qabada bacda thamani lacagtii wax kamida mid qaatay, akhada wuxuu qaadani oo silcadii ka qaadani alaabtii maa yuqaabilu inta ku aadan baaqiyahu lacagta inta u dhiman. Waayahay, halkaasi waa ceebti. Hadday dheefi la socoto ka waran, halkaas waa wixii dhib ahaayo soo gaadhay waynu soo aragnay, wixii dhib ahaayo silcada soo gaadhay sida laga yeelayo waynu aragnay, wixii uu magdhow ka qaadanaya wixii aanu ka qaadanaynin. Dheeftii silcada iyada see laga yeelaya? Waziyaadatu wixii dheef ah ee almuttasilatu la xidhiidhsan shaygii aan ka go'aynin, sida markaa inuu neefkii cayilay oo kale, libaa'icin kan ceshaday unbaa qaadanaya. Hal caati uu ka iibiyey, hashiiyoo cayishay iyaa ninkii la xayiray, hashiisii dee wuu ku noqonayaa uun. La odhan maayo markaad keentayna way caatay ahay, iminkana way naaxsan tahay, de waxa weeyaan qarash baa galaye soo magdhow la odhan maayo. Maxaa yeelay hore waynagii usoo marnayo cayilaadda ilaahay unbaa keene, inagu asbaabun baynu qabanaa baa la yidhi, intaas wax la siisa siiso aanay waxba u tarin baa dhici karta. Marka waxaan wax ilaahay subxaanahu watacala uu keenay weeyaan, qofku wuu iska qaadanay. Walmunfasilatu tii laakiin soocnayd, sida wixii ay dhashay oo kale hashu intaasi muddadaa uu mushtarigu haystay, limushtarin mushtarigaa iskale, kii iibsaday yaa iskale wixii markaa maarata munfasil ahaa. Gurigii uu iibsaday ee aanu lacagtiisii bixinin ee uu kireeyey 2 sano ama 3 sano kiraysnaa ee uu kirada guranayey, kadibna la xayiray. Haddaad gurigii ku noqoto odhan maysid saddexdaa sannadood kiradoodiina ilan waadigii guranaya uu kiraysnaa gurigii soo celi odhan mayside, waa ziyaado munfasilo ahoo isagaa iskale. Fain kaanat hadday haddaba ziyaadadu tahay munfasilada ihi walada amatin addoon wax ay dhashay, addoon baa ay ahayd waxaan aad iibisay, addoontii intii mushtarigu haystay Ayaa de maalan nin baaba qabay, way dhashay, ilmay dhashay, ilmaha ay dhashay dee waa addoonuunoo kan mushtariga abaale, waana ziyaado munfasila, waa inaga isagaa u xukumayna. Haddii haddaba aad addoontii soo ceshato, ilmihiina lam yumayiz uu yahay mid aan weli xadu tamyiiz gaadhin oo wax kala sooco, de haddaad iyadii soo ceshato ishkaal baa imanaya oo waxa weeye tafriiq baa dhacaya bayna waalidatin wa waladiha, hooyiyo ilmaheedii in la kala geeyaa imanaysa, taasina mamnuuc bay ahayd oo inagii buyuucdii ku soo maray. Haddaba fa in kaanad hadday ziyaadadu tahay walada amatin addoon ilmaheed oo lam yumayiz aan xadu tamyiiz gaadhin, walam yabdulilbaa'icu ninkii markaa baa'ica ahaa ee addoonta ceshanayeyna aanu bixinin qiimatahu qiimihiisii aanu bixinin, biicaa waxba haddaba ku noqon maysid baa la odhaniye, oo yani addoontii qaadan mayside, waad ku noqon kartaa laakiin addoontii ma qaadanaysid. Abiicaa waa la wada iibin. Wa akhada wuxuu qaadan xisata alummi inta hooyada ku aadan. Addoontii oo dhashay iyuu rabaa inuu ku noqdo, waxaynu leenahay ilmahana ma qaadanaysa oo lacagtiisa ma bixinaysa, ilan lama kala reebayo ma kala harayaan. Hadduu haa yidhaahdo lacagtaa laga qaadaya labadiiba uu kaxaysanaya. Hadduu taa diido ee uu yidhahdo anu islaantun baan ku noqonaya, waxaa la leeyahay haddaba ku noqo, laakiin laguu dhiibi maaye, waa la iibinayaa labadiiba. Kolka labadiiba la iibiyo qiimihii markaa la wada siiyey inta hooyada kaga aadan ayuunbaad adigu leedahay, inta kalena xoolaha la qaybsanayo iyay gelaysa. Walow wajada wuxuu yidhi markaa fain kaanad hadday tahay walada amatin addoon ilmaheed, ilmahaasoo lam yumayiz aan xadu tamyiiz gaadhin, walam yabdulilbaa'icu baa'icuna aanu ogolaanin inuu bixiyo qiimatahu qiimihiisii, biicaa labadoodaba waa laysla iibini. Wa akhada wuxuu qaadanay ninkan hooyada markii hore iibiyey hadda inuu ku noqdo rabaa xisata alummi, hooyada inta ku aadan oo dhammaystiran buu qaadanoo aan lala qaybsanaynin. Intii ilmaha ku aadanaydna dee quramadoo dhan baa qaybsanaysa. Walow wujida haddii la helo xamlun uurjiif aw hamarun ama midho lam yadhar aan muuqan cinda baycin iibkii markii la iibinayey, aw rujuucin ama markii lagu noqonayey, akhadahu wuu iska qaadani muxuu ahaye ninkii baayica ah. Wuxuu yihi walow wujida xamlun aw hamarun lam yadhar cinda baycin aw rujuucin, yani waxa weeye waxaa la helay oo jiray markii la iibinayey lam yadhar, markaa xamligu duhuurkiisu wuxuu noqonayaa infisaal inuu dhasho, hamarkuna waa tiina soo martayoo haddii geetimireed uu yahay in ta'biirkii la gaadho weeye, ta'biirkii ama bacrimintii in la gaadho weeye. Kuwii kalena wixii ubax lahaa waa inagii lahayn in markaa midhihii la helo ubaxiina uu daato, haddii ubaxiisu uu daadanayo, haddii ubaxiisu uu daadanayo in waxa weye midhihiina uu guntamo, haddana midhihiina waxa ubaxiina uu ka daato, ayaa kaasaa duhuurka markaa loogala jeedaayo baabu bayc alusuuli waathimaar tii nagu soo martay weeyaan. Haddaba markii la iibinayey neefkan hashan markii ninkan laga iibinayey mufliska noqon doona, hashu way rimanayd, hashu way rimanayd. Marka cinda albayci baa la helay, waxaa la leeyahay hadda waad ku noqon karta. Markii uu ku noqonayeyna way dhashay hashi, oo hashiioo nirigii ama qurbicii wadata iyaa ninkii la fallisay, caydhnimo lagu xukumay. Ninkii inuu hashii ku noqduu rabaa, hashiiyo qurbiceedaba uu kaxaysanaya. Oo waxaynu leenahay qurbacani dee waxa weye markii la iibinaya calooshii ugu jiray sow maaha, waa ka mid wixii la iibiyey, wixii la iibiyey ka mid weeyaano way inagu soo martay tutaa lamidii, waxay nagu soo martay radubilcaybkii oo hashii rimanaydeed iibsatay eed ceeb ku aragtay markay dhashay kadib, haddaad soo celinaysa maxaad soo raacinaysaa baynu nidhi, qurbicii baad soo raacinaysay.
Wixii ay adiga milkigaaga intii ay ku soo wareegtay ay rintay ee ay haddana dhashay un baanad soo celinay, kaasi soo celis male. Laakiin kii ay ku rimanayd markii aad soo iibsanaysay marka dambena wuu la noqonaya. Waxaa kaloo taa lamida baa la yidhi haddii aanay rimanaynba markaad iibinaysay, laakiin markan la fallisay ninkan ee aad ku noqonaysay rimanta, markaana waad kaxaysanaysaa, lagu odhan maayo haddaba hashu way riman tahay, waxa uurkeeda jiifa waxaa le mufliskaa leh, kaxayso hasha oo hadhow markay dhasho kaa iska soo celi lagu odhan maayo, kaa iska soo celi lagu odhan maaye. Markii la iibinayeyba sidii aan looga reebi karaynin iyaa markan lagu noqdayna aan wixii caloosheeda ku jira laga reebi karaynin bay. Waa se laysku haystaayo muran badan baa ka jira masalada rujuuca. Rag badanoo culamadii madhabka ah baa waxay leeyihiin waa xoolihii mufliska taas, waxaa ilmaha caloosha ku jira mufliskaa leh yaan la qaadanin bay. Walow wujida haddii la helo xamlun, haddii la helo wax urjiif, aw samarun ama midho la helo, lam yadhar labada mid waliba iyadoo xaala uu yahay mid aan daahirinoo ilmihiina uu yahay mid aan waxa wey banaanka soconoo dee aan dhalanin, midhihiina aanay ahayn kuwo markaa la ta'biiriyey ama wixii u dhigmayey gaadhay. Cinda baycin baa la helay, wujidada ku tacalluji markaa cindada lam yadharta ha qabadsiini. Cinda baycin markii la iibinayey baa la helay uurkaasi uu jiray ama midhahaasi uu jiray, aw rujuucin ama markii lagu noqonayey buu jiray, akhadahu baa'ica iyaa qaadanaya labada goorba. Walow kharasa hadduu geed ku tallaalay, aw banaa ama meesha dhul baabay ahayd waxaan la kala iibsaday, deetana geed buu ku beeray, aw banaa ama dhismayaalbaabu ka dhisay, kadib baa markaa ninkii la fallisay, tafliis lagu xukumay inuu muflis yahay. Waxaad rabtaa inaad dhulkii ku noqoto, dhulkii geedaa ka beeran ama ninkii dee dhismayaal uu leeyahay mufliskii iyaa saara ku yaalla, maxaa la yeelaya? Fa in ittafaqa hadday isku raacaan huwa baa'ica, waxaad tidhahdaa huwa mufliska, fain ittafaqa hadday isku raacaan huwa mufliskii iyo wa ghuramaa'uhu xaqlayaashii daynta ku lahaa calaa qalcihi inay ka fujistaan, mufliskii iyo ghuramadii kale ee dee kan dhulka ka iibiyey isagoo dhulka ku noqonaya maaha raggii kale iyaguna daynta lahaa ay isku waafaqaan inay fujistaan geedaha ay soo fujiyaan ama dhul waxa weeyaan dhismaha ay soo fujiyaan, hadday isku raacaan qalacu way fujinayaan, wixii dhulka soo gaadhayna way hagaajinayaan, dhulkiina way simayaan, maxaa yeelay iyagaa sidaa doortay. Way qaadanayaan markaa waxa weeye jaajuurkoodii iyo dhagxaantoodii iyo wixiina way la tegayaan, geedihiina way soo rujinayaanoo way la tegayaan, dhulkiina way hagaajinayaan. Aw cadamahu aw cadamihi, wain ittafaquu calaa cadamihi wey, hadday isku raacaan calaa cadami alqalci inaanay fujin hadday isku raacaanna arrintu waxay u soo wareegaysaa ninkii baayic ahaa ee dhulka iibiyeyoo tamallakahu isagaa la doorransiin, tamallakahu wixiiba wuu qaadani, geedihii iyo dhismihii iyo wixiiba waxa weeye wuu qaadanoo wuu hantii biqiimatihi qiimihiisa ayuu ku milkiyey, wuu la wareegiyo qiimaha ay joogaan iyuu kula wareegi. Hadduu diido aw qalacahu ama wuu iska rujinayo nusqaantii soo gaadhayna isagaa bixini, nusqaantii rujinta ku timi geedkii markaad fujiso qiimihiisii dee hoos buu dhacaya, dhismihii markaad dumiso hadduu qiimaba yeesho waxaan dumay waxaan maaragtay hadduu qiimaba xataa yeesho dee qiimo naaqusuu noqonaya. Markaa inuu iska dumiyo oo isagu uu markaa magdhabo qiimihii markaa waxaan dee uu dumiyey nusqaantii ka timid, iyo inuu wixiiba la ku wareego oo uu qiimaha dhiibo, labadaa iyuu kala dooranaya. Waharima aw qalacahu ama wuu fujinayo, waharima wuxuu magdhabi arsha naqsihi nusqaanta ku timid fujintaasi iyo rujintaasi iyo dumintaasi nusqaanta ku timid arshigeeda iyuu bixini. Gurigii markuu dumiyo dee haddii markaa jingadii iyo wixii meesha ku soo harharay ay qiime leeyihiin waa la qiimayn, waxaa la odhan markii ay meesha ku dhisnaayeen imisay joogeen oo qiimo ahaan haddii iyagoo keliya oo dhulka aan lala iibinaynin Iyaga maxaa lagu qiimeyn lahaa markii la qiimeeyo? Iyo waxaan maaragtay waxa burburkana la qiimeyn, deetana inta udhaxaysa yuu bixinaya, inta udhaxaysuu bixinayaa, burburkiina waa lala wareegaya. Walow kaana hadduu yahay miliyan, waxaan uu iibiyey ee inuu ku noqdo doonayaa hadduu ahaa wax miliya oo yani sidii qamadigii iyo beriiskii iyo de wixii wax lamida la helaya makiilaadka iyo mawsuunaadka ah, ka burin waaba sida qamadigii, wuxuu ninka ka iibiyey qamadi buu ahaa. Fakhalatahu kan mufliska ah wuxuu ku daray bimilihi wax lamida, qamadi buu ka iibiyo qamadi kale iyuu ku daray, beriis buu ka iibiyo beriis kale iyuu ku daray, dee waa kan la kala sooci kari maayo. Markaa beriis lamida oo la derajo ah ayuu ku daray, aw biardaa ama nooc ka yar liita iyuu ku daray, wixii la kala saari kari maayo. Rajaca ninkani wuxuu ku noqoni uun biqadrihi intuu ka iibiyey in leeg oo min almakhluuqi waxaa isku jirka ah. Kiishkii beriiska ahaa kiish kaluu ku darayoo labadiiba wuu isku furaa, halkanay ku jiraan. Marka waxaynu leenahay beriiska uu ku daray iyo kan uu ninka ka soo iibsaday labada keebaa wanaagsanaa mise waa isku mid? Waa isku mid haddii la yidhaahdo, waxaa leeyihiin de waxaa nus iyo nusun baad u kala leedihiin, nus ka qaado. Haddii beriiskan uu muflisku lahaa uu liitay, kan uu ninkan ka soo iibsadayna nooc fiican uu ahaa uu isku darayna, iyadana waxaa la leeyahay uun baa'icow dee adigaa caqdigii fasakhaye, inaad intaad fasakhda intaadii in leegun qaadato waxba lagugu darin, iyo inaad iska dayso dee lacagtaadii iska sugto ood ragga dhex gasho, kala dooro. Hadduu markaa yidhaha waan fasakhayaa, intii unbaa haddana kii wixiinbaa laba loo qaybinoo 50 kiilo iyo 50 kiilo buu isku daray, 50 kiilo un buu leeyay, waxba loogu dari maayo. Walow kaana hadduu ahaa miliya, wax miliya, ka burin sida qamadi, fakhalatahu deetana uu ku daray bimilihi ku lamidoo la derajo ah, aw biardaa ama ku lamidoo noociyaho laakiin ka maaragtay waxa weya derajo hooseeya ka liita, rajaca wuxuu ku noqon, yani waxaa u bannaan inuu ku noqdo biqadrihi qadarkii mabiiciisa wixii iibiyey intii uu leegaa oo min almakhluuqi isku jirkana, aw biajwada haddii se nooc ka fiican uu ku daray falaa ku noqosha ma jirto. 50kiisii kiilooyo beriiska ahaa wuxuu ku daray muflisku 50 kiilooyo beriisoo ka fiican ayuu ku daray, lamana kala saari karaya dee. Maxaa markaa meesha yaalla? Waxaa la leeyahay nus ma qaadan kartid, haddaad nus qaadato dee waxaad qaatay xoolahaagii iyo siyaado, xoolahaagii iyo siyaado yaad oo marka horeba sawrigii ka tanaasulayey, marka anigu kaygu uu ka fiicnaa, taasi ikhtiyaarkaaga ahayd baa leeyahay. Haddaad doontaa ka tanaasulay lacagtaada sug, taasi to ikhtiyaarkaaga ku timid bay ahayd. Ku noqoshadana waxa weya mufliskana ikhtiyaarkiisii maayo, waad qasbaysaayo inaad qasab wax ku qaadataad rabtaa, markaa lagaa yeeli maayo inaad noocaagii nooc ka fiican aad ku darsato. Aw biajwada, ay wain khalatahu biajwada, nooc ka fiican hadduu ku daray falaa qaadan maayo. Walow taxanahu hadduu ridqay ama shiiday, aw qasarahu hadday mare ahaydna uu caddeeyey, aw sabaqahu ama uu ku midabeeyey ku rinjiyey bisibqihi isaga markaa rinjigiisii, mufliska rinjigiisii, wazaadad ay korodhay qiimatuhu waxaan qiimihiisii, falmuflisu ninkan caydhii shariikun shurako ayuu leeyahay ninkan alaabta qaatay biziyaadati intaa markaa ziyaadada. Ninkii markuu ka qaaday wuxuu ka soo iibiyey maalan galley buu ka soo iibsaday, gallaydii wuu shiiday. Markuu shiiday kadib baa ninkii caydh lagu xukumay, muflis lagu xukumay. Kiibaa markaa soo ordayo wuxuu rabaa gallaydiisiyo halkan taalla oo laakiin dee shiidan ridqan inuu ku noqduu rabaa. Waynu qiimaynaynaa, waxaynu leenahay iyadoo gallaya imisay joogtay, markaasaa la yidhi intani waxay joogtay maalan 100,000, maantoo ay ridqan tahayna 120,000. Waxaynu leenahay waad ku noqon kartaa, laakiin waa lagula leeyahay. Maxaa laygula yeeshay? Dee shaqadii xooggii mufliskaa ku jira meesha, xooggii mufliskaa ku jiro 20kan siyaadadayhi waa xooggiisii. Marka qadarkaas sidaynu waxaan leenahay sow 120,000 may noqon, ha intuu isagu soo kordhiyey waa intee?
Waa 20,000. 20,000, 120,000 maxay uga dhigantaa? Waa lix meeloodow meel. Marka waxaynu leenahay alaabta qaad, sudus ayuu leeyahay ninkan, sudus buu kula leeyahay. Marka macnaheedu waa maxay? Wax hadhow si kastoo loo iibiyo, markii la iibiyo wixii lagu iibiyo qiimaha lix meelood unbaa loo qaybinoo intay doonto baan haddii doona 150 ha la siiyo, haddii la doono xataa 100 bedi baa loo siiyo. Kol haddii markaad ku noqonaysay ay 120,000 joogtay, ninkani waxa weeyi lix meeloodow meel iyuu yeeshay. Hadhow wixii lagu iibiyeba lix un baa loo qaybinoo meel baa isaga lagu soo celinaya. Sidaasoo kale hadduu shaygii rinjiyeeyey maradii ama uu caddeeyey, kadibna qiimaheedii ay siyaaday, 10 bay ahayd maalan, kolkuu ninkii waxa weeyaan uu midabeeyey ama uu caddeeyeyna 15 bay noqotay, waad ku noqonaysaa, waynu qiimaynaa 15 sow maaha, shan buu markaa ninkan leeyahay, waa thulus baynu leenahay. Hadhow sidii la yidhaaba wixii lagu iibiyeba saddex meelood unbaa loo qaybinoo meel mufliskaale baa laleeyahy. Walow taxanahu hadduu ridqo ama uu shiido, aw qasarahu ama maradii uu caddeeyo, aw sabaqahu ama uu midabeeyo bisibqihi, midab ama rinji isagu uu leeyahy, kalar isagu uu leeyahay, muflisku uu leeyahay, hadduu ku rinjiyeeyo, wasaadat ay markaa ku korodho qiimatuhu qiimihii maradu ama maaragtay raashinku waxaa la sameeyey ay ku korodho, falmuflisu ninkan mufliskii shariikun wuxuu shurako kugula yahay biziyaadati intaa korodhay. Aw bisibqin hadduuse ku rinjiyeeyo rinji ishtaraahu minhu uu isla kan uu marada ka iibsaday uu ka iibsaday, aw min aakhara ama mid kaloo saddexaad uu ka iibsaday, fain lam tazid haddaanay kordhin qiimatuhumaa labadooda qiimahoodoo laysku daray cala thawbi intii qiimaha maradoo kelihii ay ahayd, fasibqu xaaladda ayadaa rinjigii mafquudun lama hayo. Maradii markuu soo iibsaday rinjina wuu u soo iibsaday, markaa rinjigii ama wuxuu ka iibsaday isla baa'ican maradaba ka iibiyey, ama wuxuu ka iibsaday meel kaleba ka soo iibsaday maradii ama looxii ama de wax kastoo la rinjiyeynayo, wixii buu rinjiyeeyo, wuu isku dhawaaqo, isku rinjiyey. Hadhow baa muflis lagu xukumay. Ninkii looxa lahaa ama marada lahaa ordayaa yimid, kaygii makan ahaa waan ku noqday buu yidhi. Dee waayo haddaba rinjigii, rinjigana maalan isagaaba lahaa ama mid kalaa lahaa, waa isla midun. Waynu qiimaynaynaa looxanoo bilaa rinjigii misuu ahaa, markaasaa la 20 buu ahaa, maantuu rinji leeyahayna waa imisa? Waa 20 un baa la oo rinjiga la mariyey isagoo imisuu ahaayo $2 buu ahaa. Dee labadii markaa xaggay martay way ku dhex baaba'day bay noqonaysaa. Markaa rinjigii lama hayo, rinjigii lama hayo bay noqonaysaa. Maxaa markaa la samaynayaa? Looxii ninkani wuu qaadanaya, rinjigii dee laga iibsaday aan lacagtiisa la siina labadiisii doolar wuxuu la dhex gelayaa quramada. Markaa looxii rinjiyeysanna wuu qaadanaya, lacagtii rinjigana wuu raadsanaya oo wuu ku leeyahay. Ilan isagaa waxa weeye mar haddii aanay wixii aanu ku ziyaadin oo aanu kordhin, rinjigii wax uu baabi'iyey muflisku iyuu noqonaya mar haddii qiimihii laga waayey. Haddii nin kale uu ahaa ninka rinjiga lihina, dee kaasunbaa quramada ku biiray. Fain lam tazid buu aw bisibqin ishtaraahu hadduu ku rinjiyeeyey sibqi ama rinji ishtaraahu minhu uu ka iibsaday kan uu alaabta ka iibsaday, aw min aakhar ama mid kaleba uu ka soo iibsaday, fain lam tazid haddaanay kordhin qiimatuhumaa labadoodii markii la ismariyey qiimahoodii haddii aanay ka kordhin cala thawbi maradii intii ay ahaanaysay haddaanay ka kordhin ama ay kaba nusqaanto ama intii u noqoto, fasibqu rinjigii mafquudun mid la haya maayo, waa mid lala-yahay oo isaga markaa lacagtiisii iyo qiimihiisii lala dhex gelayo quramada wey. Wa ilaa haddii lacagtu ay korodhay haba yaraatay inta ku korodhay, akhada albaa'icu ninkii baa'ica ahaa wuxuu qaadani mabiicahu wixii uu iibsaday, wixii uu iibiyey. Haddii aanay qiimuhu waxa weeye intii un ku ekayn ee ay dhaafto 20kii maaha, waa 21 ama waa 22ba ama waa 23 iyo 24 iyo wixii ka sii badan, marba haddii korodh uu jiro waxaynu leenahay waxa weeye baa'icu wuu ku noqon karaa, waanu ku qancaya, waxba loogu dari maayo. Oo sow hadday 21 noqotay sawka $1 ka dhiman, waxaynu odhanaynaa waa wixiisiyo qiimo dhac ku yimid. Mar haddii wixii Wax maarata lagu aadiyaa uu jiro, qiimo dhac baa ku yimide. Dee haddii uu qaadanayana isaga u taallaayo sidiisaa ku qaadanayo, waxba loogu daraynin. Haddii uu iska daynayo 22kiisa ragga la dhex gelayana way u bannaan tahay, laakiin qiimihii unbaa hoos u dhacayoo loo buuxin maayo, loo buuxin maayo. Haddii markaa qiimuhu uu ziyaada yahana isaga noo sheegay, wa ilaa haddii kale oo maaragtay labadoodii marka laysku daro qiimihii marada ay wax dhaafayaan, akhada albaa'icu, baa'icii wuxuu qaadani oo u furan inuu qaato mabiicahu wixii uu iibiyey. Laakiin ilmuflisu, laakiin kii mufliska ahaa, shariikun shuraka ayuu kula noqon biziyaadati inta ka dheer calaa qiimatihimaa, qiimahoodii labadoodu laysku daray qiimahoodii inta ka sii ziyaadada ah iyo mufliskuna soo gelay. Kolkaynu maradii iyo rinjigii isla qiimayno, 20 hadday noqdaan waa inaga nidhi sabqigiiba jiro, waa la waayey, qiimihiisii waa la raadsanayay. Hadday 21 noqdaanna waxa weeye intaasunbaa la qaadan. Hadday 22 noqdaan dawaba iskoosatay. Hadday 23 noqdaan waxaynu leenahay xabaddan saddexaad xaggay ka timid? Ilan rinjiguna $2 unbaa qiimihiisu, maraduna 20 unbay ahayd qiimaheedu. Doolarkan saddexaad xagguu ka yimid? Waa shaqadii mufliskaa la leeyahay iyo maarata xooggiisii, waa xooggiisii. Markaa shariik buu ku noqonayaa, isna wuu soo gelayaayoo saddexdiiba way isugu imanayaan halkaa. Wailaa akhada albaayicu mabiicahu, laakin ilmuflisu mufliskii ayaa shariikun shariik ku noq. Laakin ilmuflisu, laakintaan khafiifiye anigu, haddii laakina la yidhahda laakina almuflisa waad oranaysaa, labadu waa caadi. Laakina almuflisa, kii mufliska ahaa, shariikun shariik buu ku noqonayaa biziyaadati, ziyaadadii buu shariik ku noqonaya, uu la soo gelayaa ziyaadadii calaa qiimatihimaa ka ziyaadsanayd labadooda qiimahoodoo laysku daray wixii ka dheeri ah mufliskaa lahoo isagaa markaa yani ma isagaa markaa intaa shariik ku noqonayo xooggiisii in ku timid baa laga dhigayaa. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.